Kadibna atoorahena Taw ayaa dhahayo, "Waxaas maxawaaye?" Kadib wuxuu u ordayaa dhanka guriga Jinyan, waa atariishadane. Kadib wax kasto ayuu koontaroolayaa, ayadana way arkeysaa. Kadib wuu kasoo tegayaa, asagoona umaleynayay markii hore inay guriga ka gubi rabo. Intaas kadib meel faraha xanka lagu soo bandhigo ayuu tagayaa Taw, asagoona saaxiibkiis la socdo. Kadib saaxiibkiis ayaa dhahayo, "Waxaa maqlay in bandhigan ee sawir gacmeedka ay fikradeeda leedahay Jinyan, ee maadaama ay guulaysatay ma u hambalyeynaysid miyaa?" Isla markiiba meesha waxaa soo mareyso Jenyin oo sawirada u sharxeyso daawadayaasha imaaday. Kadib waxay arkeysaa Taw iyo saaxiibkiis. Kadib markii dambe asoo bannaanka taagan ayaa Jenyin soo mareyso oo dad sagootineyso, asna wuu u hambalyeynayaa. Kadib mahadsanid dhehee, weena ka tegaysaa. Laakiin markuu guriga tago ayuu xasuus galayaa, sidoo kalena ayadana xasuuso ayee galaysaa, waxayna dhehaysaa, "Maanta inuu ii hambalyeynayo maba ka fileynin." Kadib caawiyihiisa mise saaxiibkiis ayaa dhahayo, "Aniga waxaa rabaa wakhti yar inaa kambani ay Jong Yo aas aaseyso ku biiro rabaa oo aan kambanigaas la aas aaso. Master Taw, ma i fasixi kartaa?" Laakiin Taw ayaa ka diidayo marka laakiin siduu u baryayo waa loo ogolaanayaa.